بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aad iyo aada muhiim ah, mowduucana ku saabsan calaaqada ka dhexaysa shaydaanka ama masul caashiqa ama jinul caashiqa iyo daawashada ay dadkan ay daawadaan waxyaabahan lagu ibtileeyey ee ah aflaamtan xunxun ee loo yaqaano maxay tole aflaam alibaaxiya ama aflaamta galmada ee maaragtay dhaqan xumada ah. Daawashada la daawado iyo cilaaqaadka ka dhexeeya qofku inuu u sahlanaato in ay galaan shadaadiintu, uu dabatelo qofku noqdo qof ama masxuura ama qof maxay tolay lagu ibtileeyey inuu ka mid noqdo dadkan ay ku dhacaan xanuunkan loo yaqaano jinul caashiqa. Marka insha Allahu tacala bilmowduucaas ayaynu ka hadli doonaa iyo maxay tolay fawaa'idada ay leedahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska ilaaliyo oo mar kasta qalbigiisa ay ku jirto muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ka horeyneynaa in qofku indhihiisa uu laabto waxa weeyaan wax aada iyo aada u muhiima. Insha Allahu tacaala mowduucaas ayaynu ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala aynu eegno insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalayaal, ka hor intaynaan mowduucan aan gelin, ciidamada Ibliisku way fara badan yihiin. Ibliisku ciidamuu leeyahay, ciidamo fara badan buu leeyahay. Ciidamadaasi oo ka mid ah dadka iyo maxay tooley jinka iyo maxay tooley shadaadiinta. Marka ciidamadu dirsada waxaa ka mid ah dumarka ka mid ah. Waxa ay sheegaan culimadu, ahlucilmigu waxay sheegaan: ruwiya ana ibliisa lama khuliqat ilmar'atu qaala anta nisfu jundi wa anta mawdicu siri wa anta sahmi aladii armi bihi falaa ukhti'u. Hadalkan waxaa soo wariyey Manawi fi kitaabihi Fayd lqadiir. Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey Xaawa iyo maaragtay dumarka uu sameeyey, uu kusoo daray makhluuqa Ilaahay oo abuuray subxaana wa tacaala, iyo wuxuu ku yidhi, ayuu yidhi: waxaad tahay ciidamadeedaad ka mid tahay, ciidamadeeda ayaad ka mid tahay. Waxaad tahay mowdica aan dhigto, halka aan dhigto sirteyda. Waxaad tahay leebka aan gano ayaa anahay ayaa tahay. Waxaa tahay leebka aan gano kaasoo aan iga khada'aynin, yacnigii meeshaan ku tuuro aan seegaynin, leebkayga aan rido ee aanan seegayn baa tahay haddaad tahay haweenka tihiin. Marka Nebigu sala Allah alay salam wuxuu yidhi: annadratu sahmun min sihaami ibliis. Aragtidu ama qofku inuu indhaha la raaco dumarka iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay ka xaaraam yeelay waxay ka mid tahay araggu leeb leebabka Ibliiska ka mid ah. Annadratu sahmu min sihami ibliis. Arag maxay tali aragu ama nadradu waxa weeyaan leeb ka mida leebabka Ibliiska. Faman tarakaha min khawfi illahi tacaala athaabahu Allahu caza wajala iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbih. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay ninka Ilaahay dartiis kaga taga inuu waxyaabaha xun eego ee fawaaxishka inuu eego, Ilaahay dartii uga taga oo ka fogaada, Ilaahay bedelkiisa wuxuu ugu abaalmarinayaa inuu helo iimaan, iimaankaasuu ka dareemayo qalbigiisa. Marka hadduu qofku ka fogaado xumaanta iyo maaragtay daawashada aflaamta xunxun iyo filimada xunxun, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dartii uga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa iimaan uu ka dareemayo qalbigiisa, uu ka dareemayo qofku qalbigiisa uu ka dareemayo buu Ilaahay ugu bedelaya.
Walaalayaal, ta ugu horeysa ee laga indhaha laga laabayo waa dumarka, waayo dumarku waa cawro weeyaan. Nabiguna sala allah alay slam wuxuu ku sheegay xadiiskii uu wariyey Imaamu Tirmidi can Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu yihi: "Almar'atu cawra", qofka dumarkahi waa cawra buu nabigu yihi sal slam, waa cawra weeyaan. Faidaa kharajat istashrafaha shaytaan, haddii ay baxdo, ay gurigeeda ka baxdo, waxa maamulanaya maxay tole, shaytaan baa maamulanaya. Waxa weeyaan istashrafaha shaytaan ay zayanaha fi nadari rijaali, wuxuu u qurxinayaa ragga araggooda u qurxinayaa. Markay soo agmarto, mar laabteeda iyo intaan hore ayuu ka dhigayaa shaydaanku, wax saaraya qurux ay indhuhu soo jiitaan buu saaraya. Markay dhaaftana wuxuu dhabarkeedii xaggeeda dambe saarayaa, maxay tolay, qurux buu saarayaa. Markaasaa sidaana muxuu u yeelayaa? Si u lumiyo dadka ugu lumiyo ayuu sidaas u yeelayaa shaydaanku. Marka ta ugu horeysa waa inaynu ka laabana indheheena, maxay tolay, dumarka. Walaalayaal, macsiyada qofku inuu araggiisa, maxay tolay, wax uu ka laaban waayo, aflaamta xunxun iyo dumarka qaaqaawan iyo waxyaabahan bara bulshada lagu soo fitneeyey, wuxuu ka helayaa, maxay tolay, raadad xun. Waa wax asaga kusoo noqonaya, waa wax qofka qalbigiisa kusoo noqonaya. Cabdullaahi bn Cabaas, waad garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi: "Ina lilxasanati diyaaun fi lwajhi." Xasanada uu qofku la yimaado, wanaagga uu qofku la yimaado, hadduu qofku xasanaad shaqaysto, wax wanaagsan shaqaysto, waxay iftiiminaysaa qalbigiisa, wejigiisa ayay iftiiminaysaa. Wa nuuran fi lqalb, qalbigiisana waxaa ku dhacaysa nuur baa ku dhacaya. Waxa uu kaluu helayaa qofkaasi wasicatan fi risq, arsaaqdiisa ayaa Ilaahay waasicinaya. Wa quwatan fi lbadan, Ilaahayna jirhkiisa wuxuu gelinayaa awood buu gelinayaa, awood fara badan ayuu gelinayaa. Qofku hadduu ka fogaado filim maanta xunxun iyo naaga egeega iyo waxyaabahaas, muxuu helayaa? Awood buu Ilaahay jirhkiisa siinayaa. Wa maxabatan fi quluubi alkhalq, Ilaahayna addoomihiisa ayuu jeclaysiinayaa, sandullu kaga dhigaya qof kasta oo arka qofkaas inuu Ilaahay uu jeclaysiiyo. Ilaahay baa dadka u sandullaynaya oo qof walba wuu jeclaanaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: "Wa ina lisayi'ati sawaada." Xumaanta iyo waxyaabaha xunxun oo la egeegana waxay leedahay mugdi bay leedahay, mugdi ayay leedahay. Waxay leedahay sawaadan fi lwajhi, wejigiisa qofka madoobaanaya, wuxuu noqonayaa qof yacni wejigiisu ka buu noqonayaa ama digsi dabadiis buu noqonayaa. Wa dulmatan fi lqalb, qalbigiisana waxaa lagu soo tuurayaa madow baa lagu soo tuurayaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu uu madow yahay oo aan kala garanaynin waxa wanaagsan iyo waxa fiicantoona aan garanaynin. Wa wahnan fi lbadan, waxa uu kusoo tuurayaa jidhkana wahni buu ka dhigayaa, wax yacnigii tabcaan buu ka dhigayaa, maxay tole, jidhka ya jidhkiisuna wuxuu noqonayaa qof aan haba yaraatee isqaadi karaynin oo maaragtay aan dhaqaaqi karin buu noqonayaa. Wa naqsan fi risq, arsaaqdana waa laga nusqaaminaya, arsaaqdana Ilaahay wuu ka nusqaaminaya. Waxa kaluu leeyahay wa buqdatan fi quluubi alkhalq, Ilaahay khalqigiisana wuu nabcaysiinaya qofkaas. Qofkaas Ilaahay qof quluubta dadkao dhan buu Ilaahay ugu ridayaa cadho ugu ridayaa. Waa qofka xumaanta siraysta weeyaan, ee maaragtay xumaanta had iyo jeeraale waxaa xun daawada, fawaxishkala daawada, ee sida gaarka ah u daawada weeyaan kuwaas. Arsaaqdana Ilaahay subxana wa tacaala cidhiidhi buu kaga dhigayaa. Sidoo kalena wuxuu kaga dhigayaa, maxay tolay, dadkoo dhanna way nacayaan. Qofkii arkaaba wuxunbuu arkaya, un cadhoonaya, unu nacaya, karahaysanaya.
Waayo waxay kaloo leedahay waxyaabo fara badan bay leedahay oo aynu sheegi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus doonaya, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay u sugnaatay ciziga iyo sharafta oo dhami. Marka culimmada aayaddan fasirayaan waxay leeyihiin: faman araada alcizata falyatlubha bidaacati illaah. Ninka cizi iyo sharaf doonaya ha ka raadiyo daacadda Ilaahay, Ilaahay kalaamkiisa ka raadiyo, Qur-aanka Ilaahay ha akhriyo, salaada ha tukado, salaada jamaca ha ka qayb galo, adkaarta ha akhristo, awraadda ha akhristo, sadaqada ha badsado, yacnigii cibaadaadka ha badiyo bay leeyihiin. Marka qofkaasi ha ka raadiyo Ilaahay xaggiisa. Ilaahay lagama helo agtiisa cizi mooyaane wax kale lagama helo. Ninka khilaafa ee dulli dhigana waxay ku dhacaysaa isagun bay kusoo noqonaysaa, sida uu yidhi Xasanulbasri calayhi raxmatullaahi tacaala. Saxaabigii weynaa ee caamka ahaa ee jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas radia Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebiga Ilaahay ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay oo leh: wajacala adulla waasigaara calaa man khaalafa amrii. Ilaahay wuxuu dul dhigay dulliga iyo maxay tolay sigaarka, yacni qofka oo la yaryaraysto oo la yaso. Ilaahay dulliga iyo yasaada wuxuu dul dhigay calaa man khaalafa amrii, cidda amarkayga khilaafta buu nebigu yihi sala Allah alay slam. Cid kastoo arrinkayga iyo diinteyda iyo waxa ay khilaafta, Ilaahay dushooda wuxuu saaray dulli iyo yasaad buu Ilaahay saaray. Cid kastoo nabiga Ilaahay khilaafta, cid kastoo khilaafta Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafta, dulli baa saaran. Waa macsiyada waxaa laga dhigayaa sida go' kale loo saaraya, dulli iyo wahni baa loo saaraya. Marka insha Allahu tacaala, maadaamay sidaa tahay, waa in aynu ka fogaanaa. Xadiis kale ayaa Aba Hureyra radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka warinaya nebiga sala Allah alay slam, wuxuu yihi: ina alcabda idaa akhta'a khati'a, haddii uu addoonku gaf la yimaado, gaf keliya hadduu la yimaado, nukat fii qalbihi nuktatan sawdaa, dhibic ayaa qalbigiisa la saaraa, dhibic madow ayaa lagu tifiqsiiyaa. Faidaa huwa nazica, haddii uu iskaga baxo khadiicada iyo gafka, wastakfara wataaba, waa laga dulqaadaa qalbigiisa. Haddii uu ku noqdo, sidoo kale madowgii baa la saarayaa. Marka haddii uu ka soo noqon waayo qofkaasi oo mar kasta uu xumaantii, filimaantii xumayo daawanayay, fawaaxishkii daawanayay uu ku sii socdo, maxaa ku dhacaya? Siduu Ilaahay sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda ayaa la daboolayaa, raan baa la saarayaa. Raan waa maxay? Qalbigooda ayaa dabool madow baa la saarayaa. Waxay kale qoladaasi ku dhacaysaa: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta yowma alqiyaame ee laysu soo xashriyo, Ilaahayna waa laga xijaabayaa. Kuwaas Ilaahay ma arkayaan. Waa dadkaas, waayo waa dadka khadiicada iyo gefka badiyo weeyaan. Marka macsiyadu waxay leedahay qalbiga inay madoobayso oo fawaaxish ay ka dhigto oo dem noqdo qofkaasi, qiyaamahana rabbigii ma arkaayo. Sababtana waxa weeyaan waa waxyaabaha ay la yimaadeen darteed. Sidoo kale walaalayaal, macsiyadu waxay leedahay xirmaanulcilm, qofku inuu Ilaahay cilmiga ka xaaraamtimeeyo, inuu wax baran waayo ayay leedahay. Waxaad arkaysaa qof kasta oo macsiyo ku jira ma barto waxba, Waxna ma akhriyo, waxna ma daraaseeyo. Waxaad arkaysaa qof wanaagsan oo maxadkii ku wanaagsanaa, dugsigii qur-aanka ku wanaagsanaa, maxay tooley ku wanaagsanaa, maado kasta ku wanaagsanaa, markii uu baaluqay, uu maaragtay weynaaday, laleeyahay waxbarashaduba ku adkaatay, jaamacaddii ka cararay, wuxuu ka cararay dugsigii buu ka cararay, meeshii wax ka baranayo o dhan buu ka cararay. Marka waxay leedahay macsiyadu xirmaan alcilmi bay leedahay, xirmaan alcilmi bay leedahay. Sida aynu sheegi doono, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa waxa ka yaabay sheekhiisiiba ka yaabay faham badnidiisa iyo sida uu yahay qof mar kasta yacniga casharkii loo diraba soo diyaariya oo aan ka habsaamin oo maaragtay cajiiba. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhiisaasi asagoo la talinaya hadalkan sida tana ayuu yidhi. Waxa uu yidhi sheekhaasi markii uu arkay Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi tacaala calayhi ayuu soo ag fadhiistay, markaasuu ku akhriyay, markaasuu acjabahu, cajab geliyey. Markaasuu ku yidhi Imaamu Shaafici buu ku yidhi: inii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Imaamu Shaaficiyow, Ilaahay qalbigaaga wuxuu ku tuuray, waxaan u arkaa inuu Ilaahay qalbigaaga ku tuuray maxay toolay nuur. Ilaahay ku tuuray nuur buu Ilahay qalbigaaga dhex dhigay. Falaa tudfi'hu, ha ku baktiinin, bidulmati almacsiya, macsiyada dulmigeeda ha ku baktiinin, cilmigaas ha ku baktiinin, macsiyada ha ku baktiinin buu yidhi, ee ku ilaali maxay toolay daacada Ilaahay. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi aleyh mayar buu ahaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa u yimid sheekhiisii, markaasuu is yidhi darsiga ku akhri. Markuus yidhi darsiga ku akhri, ayaa soo roganba waayaba, waxbaba uu arki waaye. Bacdeenna wuxuu yidhi Imaam Shaafici, maxaa kugu, Imaam Maalik baa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaan soo socday dariiqa ayaan inan dariiqa maraysay kubkeeda ayaan eegay, kubka inanta, inan dariiqa maraysay kubkeed baan eegay, markaasaa waxba waan baran waayey buuri, waxba waa soo rogan waaye. Marka gabaygii buu tiriyey: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Markii uu cawday sheekhiisiibu wuxuu yidhi, waxaan u cawday sheekhaygii la dhihi jiray Wakiic, markaasaan u sheegay wixii soo dhacay, markaase wuxuu igu yidhi, ka tag macsiyada, waayo cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo qof caasiya, laguma hanuuniyo. Yacnigii qofka noocaasi waxba ma barta warka weeyaan. Sidaa darteed macsiyada qofku uu maaragtay siraystaa wuxuu helaa sakhad iyo cadho, waxaa ku dhacaysa cadho Ilahay baa ku dhacaysa. Ilahay ba suuradda Qur-aanka hore wuxuu ku leeyahy: wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim. Ilaahay ma jecla mid kasta oo kaafira oo dembi badanaha, gaalkana Ilaahay ma jecla, qof kastoo athiimana Ilaahay ma jecla. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, waxa ii dardaarmay Nabiga sala Allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu igu yidhi: iyaaka walmacsiya, adigii macsiyadan ku kala digaya, fa ina almacsiyata, macsiyadu, sakhat ullahi caza wajal, waa cadhada Ilaahay uu ku cadhoonayo. Marka walaalayaal, qofku haddii uu iska dayn waayo macsiyada, way u soo badataa, qalbigaa madoobaada. Qofkaas mar qalbiga madoobaado oo nadarkaas raacayo, wuxuu daawanayaa aflaamtan xunxun buu daawanayaa. Markuu aflaamta xun daawado, yacnigii waxaa ku dhacaysa balaayaa ku dhacaysa. Wuxuu sameynayaa siigeysi buu sameynayaa, caada siriya buu sameynayaa. Marka waxaa ku dhacaysa masiibo dhan baa ku dhacaysa. Xataa.
Shaydaanka ayaa wuxuu leeyahay ibliiska weyn, ibliis shaydaanka weyn ayaa wuxuu wakiishadaa baa la yidhi dadka waxaa sameeya kuwa ugu waaweyn buu sameeyaa. Uu yidhahdaa, maxay tole ii sameeya oo nimankaas ii dabagala oo waxaa sameynaya. Marka dhakhtaraduna waxay ka leeyihiin, bil ila eega, dhakhtaraduna waxay leeyihiin iyo cilmu nafsi waxay leeyihiin dhibaatada ay leedahay arrintaasi. Dhakhtaradu waxay leeyihiin caada siriya iyo waxyaabaha xun in la daawada waxay leedahay mashaakil nafsiya, mashkelado nafsiya bay leeyihiin. Hadda waa gaaladii, dhakhaatiirtii, culimadii gaalada baa kule caada siriya waxay leedahay filimaanta xun in la daawadaa mashaakil nafsiya bay leedahay, mushkilo nafsiya bay leedahay. Sidoo kale walijtimaaciya, bulsho ahaana waxay leedahay mushkilad bay leedahay. Qofka waxaa ku dhacaya incizaal, dadka inuu soo dhexgeli waayo. Waxa kaluu leeyahay in uu noqdo qofkaasi qof had iyo jeeraale jiifa, aan shaqaysan karin, tabcaana. Halkaas buu shaydaanku ka faa'iidaysanayaa. Markay halkaa marayso, qofkiina wuxuu noqonayaa inuu noqdo qof u xidhan shaydaanka, ay ku dhacdo mushkiladda loo yaqaano jinul caashiq. Jinul caashiq haddii ku dhacdana waa u dhammaatay qofkaasi. Maxaa ku dhacaya? Hurdo xumaa ku dhacaysa, hurdadii fiican ma gelayo. Sidoo kale subaxii ma kici karaayo, isagoo burbursan oo tabcaana ayuu soo bax, ayuu soo kacaya, laannu shadaadiinta ayaa qaraacaysay xalay oo dhan. Sidoo kale jidhkiisa waa wuu isbedelayaa, jidhkiisa wuu madoobaanaya, sidaan hore usoo sheegnay, mugdi buu noqonaya, wuu madoobaanaya. Sidoo kale deg deg ayuu gaboobayaa. Qofkii 20 jirkaa baa la moodaya 40 jir, inantii 15 jirkahayd baa la moodayaa islaan, la moodayaa dhowr iyo 30 jira, maxay tolay weynaatay baa la moodayaa. Maxay tolay waxay leedahay qofku inuu shaqaba tegi waayo, uu shaqadaba ka xidhnaato, uu shaqaysanba kari waayo, ku mashquulan waxyaabahaas, waayo shaydaan baa maxay tolay adeegsanaya. Waxaa kaluu leeyahay inuu had iyo jeeraale maskaxdiisa iyo maaragtay maqnaa uu noqdo maqana jooge, waxba aan fahmaynin, waxba aan fahmaynin buu noqonayaa. Qofku wuxuu noqonayaa inuu garan waayo waktiga siday u dhaafaysa aan fahmayninba, waktigu si u dhaafayo aan fahmaynba, oo markiiba yani waktigu iska dhaafayo, uu iska mashquulayo. Marka dambe wuxuu keenayaa inuu jinul caashiqaasi galo, jidhka u galo. Xataa waxaan aragnay sanbabku ka gelayaa, wadnaha ayuu ka gelaya, wadna qaraac buu sameynayaa, jidhka ayuu ka fadhiisanayaa, maskaxda ayuu ka fadhiisanayaa. Marka waxyaabo fara badan buu leeyahay. Insha Allahu tacaala maanta intaasaan ku joojinaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala marka dambena siyaaba laisaga daweeyo iyo waxyaabaha lagu daweeyo insha Allahu tacaala baynu sheegi doonaa.